Marka waxaan ku yidhi ahayd ma rabno YouTube iyo warkiis dhanba ma rabiyaan dhahay. Kameradan meel waxaa jirta Ingiriiska Gumtree la dhaho oo lagu gado alaabaha celiska. Waxaan dhahay ku qor celi aan gadno £100 xataa haddii aan ku gadno, no problem, waa u qabaa, ma fahanteen? Markaasuu igu yidhi bal one chance sii, hal fursad keliya bal aan siino, aan tijaabino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaa oo channelkaad iga barateen Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawo soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan free mahano saara, like siina share gare, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Wixii taliya tusaale mise su-aalaad qabteen qaybta commentiga iigu reeb, waa kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Maanta walaashiin Hodaney maxay idiin wadaa? Hodan maanta waxay idiin wadaa horta inay idiin mahad celiso. Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale oo maalinkan isoo gaarsiiyey inaan videogan duuba ii kasay ayaa mahad iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale of course idinka shacabkayga, walaaladeyda aan jeclahay, i jecel, taageero oo i daawado, waqtigooga qaaliga isiiyo, because shayga ugu qaalisan nolosha waxa weeyaan timeka. Qofka walaalkaa markuu time ku siiyo, yani wax weyn uu ku siiyo. Lacagtu waa dhamaatay, laakiin waqtiga ayaa ugu qaalisan. So aada ugu mahadsantiin intaa i daawataan. Asxaabi, maanta waxay inoo wadaa horta muu jeedin meeshaan muu jeedin warbalyaha iska kala jebin meeshaan yar studio cusub waaye aan inoo sameeyey. Korkaas saddex bahalood ayaa ku dhadhegan. Weli dee maqaayaddu waa faaruq waaye, laakiin insha Allah decorka waa usoo dhamaystiri doona biidnillahi alkariim. So waxaan rajeynaya maadaama maanta maqaayaddu faaruq ay tahay, walaalayaal, maqaayad cusub waaye, horta bal soo dhaweeya. Inta TV yar waayo screen ah, intana laptopkeeni ayaa noo yaalo, inta hoostana keyboarda ku jiro. Weydinkaas horta meesha wax laydinkaga soo maamulo meeshan waa inaad iska aragtiin, muhiim waaye, soo ma? Okay, intaas waxaa dhaafsan, waxaa jeclaysta maanta inaa idiin mahadnaqo. Maxay Hodan idinoogu mahadnaqaysaa? Waxaa idinkugu mahadnaqaya shalay toole mise galabtii, shalay galabtii ayaa waxaa buuxinay 160,000 oo subscribe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka badanna waa rajeyneynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. So waxaan rajacsay inaa idiin mahadnaqo. Hadda next destinationkeena waxaa weeyaan 200, okay, biidni illaahi alkariim. Maanta bishu April waaye 18-deeda. Waxaan jeclahay July 18-deeda inaan gaarno 200, okay, biidni illaahi alkariim, hadduu Ilaahay idin nafta noo daayo. So waxaan jeclaysa maanta inaan idinla wadaago hobba silver play buttonkeena. Run ahaantii silver play buttonkeena waxay ahayd inaan idinla wadaago amase aan unboxing ku miseba aan furo markaan Dubay joogay, laakiin waa noqon weyday. Qadar Allah maashaa facal, howlo badan ayaan igula soo gudboonaatay ahayd Dubay, so taas ayaa keeni weyday inaan yani maaragtay soo bandhigo. So maadaama studiona aan samaystay inaan meeshaan geedkan aan dhigana laga maarmeynin, so waxaan dhahay walaaladaada kula furaano. So aan aragno. Okay, bahashaan yaray madow cutub waaye, cutub miya ma ogi, aan umaleyna adu geedan yar, buushkan yar ayaa la socda oo san xiif waaye, aada u xiif u yahay. Waxaa kala la socoto geedan lagu tiraayo, waxaa kala la socoto waraaqadan oo yacni sida shahaado oo kale. Tusaale oo kale, ma xasuusataa kunkii maalinkaa gaadhay 1000 subscribe? Maanta 100,000 aa gaartay. Waxaan rajeyneynaa maalinka dambe eed 1 million aad gaartid tan camal, yani inaad maalinkaad 100 hadda say ii dhahayaan 1000 maalinkaa gaartay ma xasuusataa camal. Kana beri markaad milyan gaadho waxaan ku dhihi doonaa yani 100,000 ma gaadhay, iyo dee mahadnaqid oo dhiirigelin ay ku jirto oo lagu leeyahay yani ya keep going. Okay, maxaa inta inoogu xiga waaye? Hoppa, alaabteeni waaye silverkeena. So bacdan ayaa ku jirto. Bacdan waxaa kasii hooseyso waraaqadan. Waraaqadan waxaa ku sawiran biladaha YouTube-ka oo bixiyo oo dadka creatorska oo siiyo. Saa ujeediin waa kii 100,000, Kaas goldigeena waxaa weeyaa 1 million. Geedaas yariist ee I hope inaa ujeedaan waxaa weeyaan diamondka. Diamondka waxaa gaaro qofku markuu gaaro 10 million subscribers. Hadda 10 million subscribers dad haysta waa jiraan oo carabaha ah, laakiin Soomaali wax 1 million haysta xataa weli ma jirto. So waa rajeynaynaa inaan aniguna ka mid noqdo gabdhaha 1 million subscribe gaari doono mustaqbalka biidni illaahi alkariim. Who knows, who knows ee la marwaya. Okay, xariifkeeni waa kan, bacdaas ayuu ku jira asxaabey. Waa kaas magaceena Hodan Online. I hope inaad si fiican ugu jeedin asxaabey. Saas ayuu u yaalaa, gadaashana saan waaye oo inta wuxuu leeyahay duleelo oo derbiga loogu suri karo, saa ujeedaanbo. Wejigiisana waa kan. Kaamirada waxa idinkugu duuba mujeedin asxaabey, laandheernimo waa idinkaas. Hodan Online, maasha Allah. Inteen surnaa talo halkaas ma dhigaa, warku waa noo dambeeye. Sheeko badanaa idin haya, jabkan YouTube kasoo mara idin haya, aan inoo dhigo idinka ujeedaan maadaama waa idinkaas. Meeshaas bal okay miyaa mise waa u bedelaa? Taasna choicekeeda idinkaa leh. Meeshaas inuu yani meel uga qurxan waa waayey xaaliyan, laakiin ra'yigana idinka waa leedihiin dabcan, bal waxay idinkaa iisoo sheegi doontiin. Intaas marka laga soo tago asxaabay, ani YouTube-ka videogii ugu horreeyey horta video YouTube-kayga waxaa ku jira lama video oo lasoo geliyay 2017-kii. Maanta haddii la weydiyo Hodan iyo labadaas video see usoo gelisa, wallahi ma aqaani. Maalin maalmaha kamid a Masar aan joogaan oo gurigayga iska fadhiyo oo telefonkayga walaaqaya ayaa labadaas video soo geli. Mid hooyo waa, midna rasuulka nabigeena calayhi salaam Nebi Yuusuf duca yarusas ah ayay ahayd. Intaas marka laga soo tago, 2020-ga bishii saddexaad 21-keeda aan jecla haddaan qaldaneyn ayaan soo gelay videogii ugu horeeyay. So hadda waxaan dhihi karaa hal sano ayaa waxaan ku gaaray plus 100 iyo wax la jira kun oo subscribe, sooma? Because 21-ka Mars hal sanay ii ahayd. Okay, intaas daawada marka laga soo tago, YouTube-ka run ahaantii dhibaato aada u fara badan ayaa kasoo maray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. De maanta ma u shalaynayo, waxaan dhihi karaa alxamdulilah weli heer ma ka gaar, laakiin weli meel fiican aan jooga, yacni bilaab ahaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, intaas marka laga soo tago, waxaa dhici jirtay video aan soo dhigay oo u dhafray because hooyaan ahay maalmahan bilaabayeyna. Foosiyariise keliya waxay jirtay ahayd cidda dariska waaya, saasay u qayliyaa sagaashanka. Maxaan ku dhihi lahaayey, markaan YouTube-ka bilaabay Foosiyariise babydeyda waa taqaana, naagtaas caan waaye, waa lii weydiiya haddii tole sawdkeed Hodan ma maqalo maalmahan. Hodan Foosiyariise aan Foseya dhahdaa weliba. Almuhim, Foosiyariise waxay jirtay ha bil iyo dhowr iyo 20 maalmood adi markaas leen 40-ka ka baxay ahayd. Almuhim, yaa hadalka kugu daalin. Markaasaa dee hooyo cusub oo baby yar haysato, Cabdiraxmaan markaas sanadii wax yar dhowr bilood uu jiray, YouTube-kii ilmihii umul ah. Markaasaan video aan u dhafray, editingka waa ku cusbaa, markaan u dhafray aan soo dhigo aan fiiriyo inta daawata ayaa waxaan arki jiray 50, 30, 20, 11 qof. Markaasaan dhihi jiray. Markaasaa maalinkii iigu farxadda badneyda waxay ahayd video aan soo dhigay ila taliya ayaa waxaa gaadhay 300 oo qof ayaa daawatay. Marka farxad markaasaan ku yidhi caruurta awood, waxaan ku yidhi, "Allah, ma ujeedaa 300 oo qof aa daawatay videogan?" Intuusa sii fiiriyay buu yidhi, "Sada farxaddan dhan 300 oo qof maa ku faraxsanta?" Markaasaan ku yidhi, "Ha, maxaa iisaysaa?" Ma fahanteen? Yani waxaan ka wadaa waxay tahay maalinkii 400 i daawatay, maalinkii 1000 i daawatay, 2000 i daawatay, maalinkii ugu horreysay 10,000 oo qof i daawatay, maalinkii ugu horreysay oo 100,000 oo qof ay i daawatay. Yacni marba marka ka dambeysa farxadeed waa sii ziyaada. Hadda maanta videogan aan duubayo, kuley caawa daawan doontiin, aan duubayo videogii Umuziyaad aan soo dhigay, hal saac waxaa daawatay 13,000 oo qof. Waa farxadeyda lama soo koobi karaayo because waa videogii ugu horeeyay oo hal saac 13,000 oo qof ay fiirsato. Marka kale yani videoga ugu shidan aan dhihi karo 3 saac oo 10,000 ku gaaray. Ma fahanteen? Yani waxaan ka wadaa waxay tahay step by step.
Okay, ma jiro maanta, yani dhif iyo naadir waa qof inta maanta soo gala isla maanta u kala kacdo, waa haddii uu qofku caan yahay. Ani teeda kale waxaa intaasoo dhan ii dheeraa, qof caanna ma ahayn, qof caanoo i caawinayana ma haysanin. Waxaa jira maanta dad caan ah oo aan asxaab nahay, shalay aan caawimaad weydiisto ii diiday. Okay, intaan marka laga soo tago, waxaa hadda ka hor dhacday in gabdho youtubers ah oo inta ila joogo oo aan la xiriiron, walaalayaalow icaawiya, waa lagugu jees jeesaa, you fahme? Qof caan ah oo wiil Soomaaliyeed oo youtuber ah aan ku yidhi, walaalo, idea yar ma isiin kartaa oo yacni aan YouTube-kayga ku horumarin karo? Wuxuu igu yidhi, anima meelaha maxaa ani ma meeshii YouTube lagu kala kicinaya mise maskaxdii YouTube lagu kala kicinaya ahay? Yacni waxaa intaasoo dhan usoo qaadanaya waxay tahay inaadan qofba ku tashanin, inaad nafsadaada ku tashatid. Maanta dadaalka anigoo hooyo Soomaaliyeed oo laba caruuroo yaryar, ani caruurteed 1 sano iyo 2 sanay jiraan, yani baby waay, aan waxaa dhici karta shalay qof caana hadduu i caawin lahaa inaan heerkan maanta aan gaari lahayn oon isdhigan lahaa, dhihi lahaa waxweyn maaha videoga haddaa soo dhigtid hebelaa ku share garan ama heblaaya ku share gareynayso. No, qofna waxba ha ka sugin. Hed hedaada ahayn hamuunka amugeyso mal dhaho. Soomaali saasay ku maamaada, biyo farahaagaa looga dharkaa mise gacmahaagaa looga dharkaa, saad u fahantid badaawadee. Hadda kahora waxaa dhacday video baan u dhafray, walaahi, yacni inaan edit garay. Idinka videoga fudeeda ku daawata, hadda videoga waa ujeedin ama meeshaana idinkaga fudud videoga qisada aad daawan doontiin waa qisadan. Horta maxay ahayd?
Si uga mid noqdaan Hodan.
Waar bal sug.
Meeqa? 32 dadkii daawo, subscribe iska saara walaal, iskuulka kusoo bartay.
Okay, qisadan waxaa waaye qiso Boston ka dhacday. Koley saacada kadib ayaa daawan doonta hadduu Ilaahay nafsada noo daayo. Yacni saan waaye, waan jarjara, mistakeyaa jiro mararka qaar, oona i qabanayo, telefonaa soo dhacayo, shanqadha aa dhaceyso, kaamaradaa damayso, waa laga jarjaraa waxaasoo dhan. Mujeeda hadda waa kaa telefonaa soo dhac, so qaladaadkaa laga jarjaraa, sawiradaa la saarsaaraa, waa la save gareeyaa, waa kaas mujeedin, channelkaa lagu soo shubaa, yacni waxyaabahaasoo dhan in laga jarjaro waayo. So waxaa dhici karta maanta haddii laysoo caawin lahaa inaan dadaalka maanta aan muujinay aanan muujin lahayn. Marka maalin telefon waxaan ku dhafray video, waxaan seexanay videogaas inaan editingkuna waan ku cusbeen, fajirkii aan seexanay. Okay, videoga waxaa daawatay dhowr iyo toban qof, 17 qof weliba. Videogaasna waa xasuustaa. Markaasaan caruurteeda abood waxaan ku yidhi, soo dhow walaalkii, ani YouTube ma rabi, kameradan iska gad, because cameraan soo gatay ahayd. Waxaan ku yidhi, kameradan naga gad abo, ani ma rabi YouTube bas waay, because meeshaan youtuberskana sida Ilaahay baa runta jecele dadka ma caawinayaan, so iska gad kamerada, ani YouTube ma rabi bas, because waa dadaalooya, viewsna ma helooya. Markaasuu igu yidhi, hal fursad sii, yani one time, hal fursad ugu dambeysa si kama dambeys ah. Sidii ayaan maalinkii video soo geliyey, bas waa waday, adu waa waday. Maalinkan 10,000 oo subscribe gaaray. Weli YouTube-ka malaha kama dhicin, mise hadday dhacdana waa dhif iyo naadir in qof 10,000 oo subscribe oo xaflad u dhigto. Waa u dhigta because farxadda aan dareemayay maalinkan 50 gaaray, maalinkan 100-ka gaaray, waxaa iiga farxad badneyd maalinkan 10,000 gaaray, because 10,000 kunaab waxay ahayd like 100,000. So alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, ka sokowna idinkaa mahad iskale oo dhiirigeliyey, keep going, messageyada iisoo qoreysaan, dhiirigelinta iisoo qoreysaan, erey waxyaabahan fahmi waaya dhahdaa Hodanay waxaan saan waaye. Jazaakumullah alfa khayr. Intaas marka laga soo tago, dabcan ilmahayga abood asagana door weyn u dheelay. Maanta la-aantiin idinma soo horfadhiisan lahayn, positionkana ma soo joogsan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. So thank you xaaji, jazakallah. Yani in adi jazakallah khayr ku dhaha waaye walaalo. Almuhim, thank you, idinkana thank you. Aniga nafsadeydana inaan thank you dhaha waay, because ayadoo dhafarsan, ayadoo daalan, ayadoo madaxu xanuunayo. Hadda maanta videogan qisadan aad daawan doontiin oo Boston ka dhacday, madaxa i xanuunayo, kaniiniya cabe kadib aan duubay. Nafteedana thank you inaan dhaha waayo, maadaama ay niyad jabi weyday, maadaama ay adkaysatay, Maadaama ay dhafartay, maadaama iyadoo daalanayd, maadaama iyadoo madaxu xanuunay xataa wax duubaysay, dadaalayso still, nafsadeedana thank you aan leeyahay. Adigay daawanay, haddaa YouTuber tahay, qofna waxba ha weydiisanin, Ilaahay weydiiso, because Ilaahay qofkan million subscribe siiye, 100,000 siiye, laba siiye, shan siiye, lix siiye, adigu wuu awoodaa, because qofkaas Ilaahay kaagama dhowo, waa u siman tihiin. Hana niyad jabin, waxna soo dhig YouTube-kaaga, because dadka qaaraa one month ay ka maqnaanayaan, bishii hal maraa video la iska soo dhiga, waxay rabaan inuu kala kaco. YouTube saas kuma kala kacayo. Keep it up, kuwad kheyraa idiin dhaafay, waana mahadsantiin. Waxaana inoo balan hadduu Ilaahay nafsada noo daayo maalinka aan gaadhno 200 k. Asalaamu calaykum.